Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhi waa wata maanta ku ooyeysa baraha bulshada. Sheekha waxaa loo geeyey gabar la yidhi keliyahaaga eber weeye, labada keliyadoo ku dhinteen oo Hindiya la geeyey, meel walba la geeyey. Gabadhii waa qur'aan saaree Sheekh Cabdulxaq, maasha Allah. Waxaa la yidhi keliyahaaga weligood wax cillada ma qaabaanba. Markii dhakhtarkii ku laabatay, adiga maba tiid qofta annaga saarnaa lili kombyuutarka, maasha Allah. Sheekhu waxaa loo geeyey dad autism qaba oo xanuunsanaya oo ilmo ah oo autism qaba. Ilmihii waa wada hadlayaan, maasha Allah. Bal awoodda Ilaahay fiiriya. Bismillaahi araxmaan araxiim. Mar haddii uu sixirkii bilowday, mar haddii dadka caanka ahaa dhan la wada taagay, mar haddii gabdhihii iyo hooyooyinkii shaqaysan laayihiin, gabdhihii guursan laayihiin, waxa weeye balaa dhacday, waa la soo galay. Sheekh Rusheeye ayaa diyaar idiin ah. Sheekh Rusheeye, Sheekh Cabdulxaq, sheekha mucjisada noqday ee la wada raadiyo ayaan la xidhiiray. Sheekhaasi waxyaabaha aan ku arkay waxay ahayd gabar indhala baa loo geeyey Sheekh Cabdulxaq. Qof kasta oo Soomaali markhaatiba karta waan la helayn mooye, helitaankiisaa cariiri yahay. Waa sheekha tar cadiimo. Sheekha waxaa loo geeyey oo indhahayga aan ku daawaday, idinkuna aad ka daawan kartaan baraha bulshada, gabar indhala fay. Sheekh Cabdulxaq waxaa loo geeyey, bal Ilaahay amarkii, awoodda Ilaahay burjiga uu siiyey iyo barakada saara gacantiisa iyo tuftiisa. Sheekha waxaa loo geeyey nin gaari lagu wado oo cuuryaan ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa waxay soco oo yidhi kac, waa kacay, waa orday ninkii cuuryaanka ahaa in meel kasta la geeyey. Waxaa sheekha loo geeyey gabar dhali weysay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Gabadhi waa wataa maanta ku ooyeysa baraha bulshada. Sheekha waxaa loo geeyey gabar la yidhi keliyahaaga eber weeye, labada keliyadoo ku dhinteen oo Hindiya la geeyey, meel walba la geeyey. Gabadhii waa qur'aan saaree Sheekh Cabdulxaq, maasha Allah. Waxaa la yidhi keliyahaaga weligood wax cillada ma qaabaanba. Markii dhakhtarkii ku laabatay, adiga maba tiid qofta annaga saarnaa lili kombyuutarka, maasha Allah. Sheekhu waxaa loo geeyey dad autism qaba oo xanuunsanaya oo ilmo ah oo autism qaba. Ilmihii waa wada hadlayaan, maasha Allah. Bal awoodda Ilaahay fiiriya, bal awoodda Ilaahay iyo isku daweynta Qur-aanka muhiimadda ay leedahay fiiriya. Haa, Sheekh Cabdulxaq waxa weeye cajiib wey. Gabar buu ka soo saaray halkaa laga geliyey labada curyaan ka noqotay gacmaha oo gacmahu saas noqdeen, iyuu ka soo saaray cirbad saa loo geliyey oo jin loo adeegsaday. Nin naagtiisana nacsiiyey oo dooro lagu sixray ayuu waday, asaw geeyey gurigii ninka sixray intuu kaxiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye maalin kasta ayaa qisooyinkaasi yaa yoola kulmaa. Gabadha fanaanadda leehoda Africa waxay tiri Sheekh Cabdulxaqan Xamar ugu tegey Sheekh Rusheeye, intuu qur-aanka wutay calooshiida waxaad u qabtay in lala baxay. Waxay tiri afka ii soo gashay, waa neef qabatoobay. Waxay tiri waxbaasaa layga siibayaa. Waxay tiri markaan sheekha ka tegay, waxay tiri calooshiidaan taabtay, male caloosheeda in caloosheeda. Gabadha gurigan u tegay tala joogta, henaa heblaayay, caloosha ii taabo. Wallahi programkayga maanta ka daawan kartaan oo TikTok. Caloosha ii taabo, Sheekh Cabdulxaqa u tegay maanta, Sheekh Rusheeye soo qola saare. Waxay tiri fay, waxaa noqotay cunug yariis oo hadda caafimaad qabta. Aha, waxaa weeye waa sheekh khatar ah oo Ilaahay barakeeyey oo karaamaysan wey. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa go'aansaday, war Sheekh Cabdulxaq oo laguma helayaan ku weyne, maxaa xaala? Marka waa wacay, dad badan baan ku xiray, dadka Ilaahay baa caafimaad siiyey. Qof kasta anay isoo wacaysa, Daahir baan nagu xiray Sheekh Cabdulxaq. Waxaan ku uri Sheekh Cabdulxaq oo maxaa samaynaa? Ilaahay dadka gacantaada daawo u soo dhiibay, tuftaada daaway noqotay, Ilaahay idinkii dadku wada caafimaadeen. War maxaa sameeya Sheekh Cabdulxaq oo anigaan ku yiri marka? War waxaan ku yiri Sheekh Cabdulxaq oo qof kastoo Soomaaliya oo caan noqotaba waa la sixrayaa, qofkii ganacsi furato waa la sixrayaa. War Sheekh Cabdulxaqow, jinkan iyo sixirkan iyo balaayadan maxaan samaynaa? Marka Sheekh Cabdulxaq waxaan isku raacnay in wiigiiba 3 habeen quraan saar la sameeyo oo dadku laysku xirxiro oo la quraan saaro oo WhatsApp group isugu geyno oo meel kastuu joogaba qofka dadka dee ehelkii qaraabada ah iyo dadka caankaa isku kalsoonnahay in quraansaarka la wado.
Waxaa kaloo aan sheekha isku mataqaanaa aan ku heshiinay in Ilaahay kuma samadiiday aan ku ka codsaday in 10 habeen oo isku xigta qof kastaba loo sameeyo hal saac oo Qur-aan akhris ah oo majlis gaar ah ay u fadhiistaan culimo ahaan oo qofkaas lagu tufo oo Qur-aanka loo akhriyo. Waxaa kaloo mataqaana lagu heshiiyey in mudaawaadka qof kastaba boosto uu sheekha u dhigo uu iska xil saaro, oo tahliisha iyo mudaawaadka iyo waxa alaabahaas lagu daweeyo qofka. Dee hadda xal kale waa weyne, maxaa la samaynayaa marka? Qofkiina qof kastana Soomaalida ka taqaanaa, qof kasta waxay ka hadlaya, waxay ku Daahirow, ani waxaan rabaa Sheekh Cabdulxaqaan rabaa, Daahirow, Sheekh Rusheeyaan rabaa. Haye, ha dadku moogta Soomaalida oo oral society oo sheegayaan. Aha, marka Sheekh Cabdulxaq waxa weeye isaga qofka shuruud kuma xiro. Isaga waxaan ugu jeclaa laba sheekh, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaballe iyo waxaan ugu jeclaa Sheekh Cabdulxaq Sheekh Rusheeye. Waxa weeye qofnahu wax ku xirmayn Ilaahay dartii. Haddana biidni illah kariim, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaballe qofka Qur-aan buu u qoraa, wuxuu dhahaa intaasoo Qur-aanaha lagu soo saaro insha Allah idinka Ilaahay. Isaga qofka waxba kama qaato, intaasoo Qur-aanaha lagu saaro, utaga culumaha ku soo saarto. Qof kasta oo u tagta waa fiicnaata, qof kastoo Sheekh Rusheeye hortiisa waa caafimaad. Waxaase muhiima markaad Sheekh Rusheeye u tegaysa inaad adigu aaminto Qur-aanka lagu saaraya inaad ku caafimaadso horta marka hore. Waxaynu arkaynaa maanta gabar qurux badan oo ama fanaanada ama weriye ah ama ganacsado ah ayaa waxaan lagu karinba nin guurso. Nin kastoo shukaansato markay soo dhowaato baasho guurka lagu heshiiye ka boodaya nacaysaaba, yaa nacsiinaya, maxaa jira mis weydiis. Raggii iyo dumarkii oo dhan dhammaantood guryahay wada fadhiyaan, TikTok iyo Facebook ay daawanayaan, shaqa ma aadi karaan. Waa shaqadii qofka markuu u libisto wuu fadhiisanaaba. Haye, dadkii way wada ooyayaanba, ooyin ilaa ka wada soc dadki. Haye, waa la wada sixray, il baa ku dhacday, sixir baa ku dhacay, jin baa loo adeegsaday, dadki way baaba'san yihiin. Soomaali miyaa ka war haysaan idinka? War idinku waa iska sheekaynaysaane, war baa iska wadaane, Soomaali miyaa ka war haysaan? Soomaali nool ma leh. Dalkii xataa la sixray iska dhaaf, dalkeenna waa dadka joogo, dalka dhan baa la sixro, wax lagu duugo magaalada Muqdisho balaa ku aasan. Dadku ayagoo arkaya dadka laynaysa iska qaban karin. Aha, waxaynu haynaa gabadh Australia joogto, Sahra Cali la yidhaahdo, gurigeedii dhammaa sixir baa looga qaatay, gurigeedii dhammaa. Ninkay Nairobi soo guustana markay ka soo dhooftay wax kadaba telefoon ay ka qabatay waa jiid. Hay, dad baa ilmihii laga sixray, dad baa ayaga la sixray, nin naaga sixir baa la kala tuuray, ganacsigii baa la iska baabi'iyey. Hay, markaasoo ina dadku ay adkaarta ku dheganaadaan, salliga Nabiga ku dheganaadaan, Ilahay alayhi salatu salaam, ee sow maaha inay Qur-aanka akhristaan, inay Qur-aanka isku daweeyaan. Haddii dee qofka uu stressaan qabaa kala yidhahdo oo muusig isku daweeye ka war. Dadku Soomaalida waxaan kala yaabe il iyo sixir balaa ku dhex jiraan, markaasay waxay isku maaweelinayaan muusig. War muusigu dee saa waa xoolo shaydaanba, isagaa shaydaan ahba, maxaa isaga maaweelin? War Ilaahay ka baq, war salaada ku dhowraato, war Qur-aanka akhriso, war culummada la xiriir, war tiim sadaqa ku soo bir, sadaqa la bax. Sadaqa la'aanta dhib wey, salaad la'aanta waa dhib, war sadaqa la'aanta waa dhib, war salaad la'aanta waa dhib. War Ilaahay ka baq, sadaqa baxso. War caannimadaada maa salaad duko, hebel baa i soo ammaana, ammaanta qofka bini'aadamka wax micnaa male. War waxaad ku badbaadaysa waa sadaqada iyo salaada iyo qalbiga wanaagsan, xasidnimo iska daa. War agoontay dadka masaakiinta danyartaa wax sii, meeshii aa aragta wax la bax. War maalinta haddaa wax kala weysan xabo tufaax la bax 7 maalmood kaliya, bal arag noloshaada wax iska bedela. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu Rabbiyow shaydaanka naga qabo, Ilaahu sixirka iyo saangudubka naga qabo, Ilaahu kuwa jinka noo adeegsaa naga qabo, Ilaahu annaga awoodina waxma awoodna, adaa wax awoodday, Ilaahu naga qabo. Ilaahu Rabbiyo culama udiinka Soomaaliyeed ee Qur-aan ku akrinaya dadka ee dartii idar Ilaahay u akrinaya, Ilaahu Rabbiyo Qur-aankooda Karaamee.